Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Wasiirada Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka qorshaynta, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiirka beeraha, wasiirka tiknolojiyadda, guddoomiyaha baanka, barasaabka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha qoyska, guddoomiyaha rugta ganacsiga, dhammaan mas-uuliyiinta ay dowladda. Intaa haddaan ka xuso, waxaa ka jananada Maxamed Cali Yuusuf, taliye hore ciidanka immigrationka. Waxaa kaloo halkan fadhiya taliyayaasha labada taliya qaybeed ee mid waliba xukumo saldhigyada caasimadda Hargeysa oo dhan, mujaahidka weyn ee Maxamed Baaruud, guddoomiyaha runtii ah xuquuqal insaanka, meeyarka Sallaxley. Halkaa haddaan ka bilaabo wakiilada ka socda dhammaan ganacsatada waaweyn, guddoomiyihii rugta ganacsigaa fadhiya. Waxaa ka war haysaan inay ganacsatadii waaweyneeda caasimadda Hargeysana ay ka joogaan, ganacsadaha weyn ee maasha Allah tiyaatarka weyn ee Hargeysa, Cumar Caydiid, ninkii ka mas-uulka ahaa runtii oo aa arkaysaan inuu maanta ku-xigeenkiisii socdo, Mister Casood oo ka wakiila Hadhwanaag oo cidi ka socoto, iyo odaygii magaalada Cali Cumar Xasan Guuleed runtii oo isaguna ka socda moolka weyne Guuleed iyo magaalada Hargeysaba. Haddaan halkaa kaga tago oo waxa haddana aan gelayaa guddoomiyeyaasha iskaashatooyinka halkan fadhiya. Haddaba waxaa fadhiya oo kale halkan cuqaashii gobolka Maroodijeex, 15kii jiifo caaqil iyo suldaankii ee gobolka Maroodijeex. Waxaa kaloo fadhiya sagaalkii guddoomiye degmo ee guddiga nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Guddidaasi waa guddi caqiibala, iyaduna labada guddiba nabadday ka shaqeeyaan magaalada Hargeysa oo dhan. Waa guddidii isku xidhisay guddiga nabadgelyada caasimaddu. Waxay iskugu xidhan yihiin 250kii guriba, way ka warhayaan dadka degan. Waxa kale xildhibaanada baarlamanka oo Axmediniyo ay nagala fadhiyaan xildhibaano badani runtii, caaqilada oo iyagana halkan Caaqil Cabdiqodhob iyo aan arkaayo Madaxweyne Kaarshe, dhammaan guddoomiyaha basaska iskaashatooyinka waaweyne basaska Cabdiraxiin, guddoomiyaha iskarogooyinka iyo cagafyada iskaashatada weyne cagafyada. Haddaan iskaashatooyinka idhaa, iskaashato walba waxaa la socda guddoomiye, guddoomiye xigeen iyo xogeeye, waayo iskaashatada u yari waxa ay leedahay iminka iskaashatooyinka cagafyada iyo gaadiidka waaweyn ugu yaraan 2000 oo gaadiyo gaadiid waaweyn iyo iskarogooyina bay leeyihiin. Markaa dirawaladii oo dhan dee umaanaa soo wada macsuumin, waxaanu soo macsuumnay maamulkoodii. Iskaashatooyinkaan halkan ka xaadirinayo waxaan afuru sameeyey oon soo wada macsuumay maamuladoodii. Waxaana raaligelin ka bixin doonaa iskaashatooyinka badan ee aanan soo macsuumin ee aan isku ogeyn maalinta xafladdan oo kale la qabanayo inaan soo macsuumo. Haddaan sii wado, iskaashatada basaska, iskaashatada gawaadhida waaweyn iyo cagafyada, iskaashatooyinka booyadaha, iskaashatada macdaarada waaweyn, iskaashatada khudradleyda, iskaashatada hilibleyda, dee halkaasuu ka sii wad iskaashatooyin fara badan oo mid walba ay ka socdaan saddexda aan idiin sheegay. Iskaasha Dhaweeye oo uu ka socday Yaasiin Nuur Mooge, Dahabshiil Bank iyo Somtel oo iyagana mas-uuliyiin ay ka socoto. Waxaasoo dhan caawa waxaan markii hore ugu talagallay macsuumadda 70eeyo, iminkana way ka sii badatay, waxay noqotay 150. Laakiin halkan waxaan intaana hadalkayga bilaaban ka raali gelinayaa runtii in aan iskaashatooyinkii badnaa iyo dadkii faraha badnaa ee aan u ballan qaaday inay xafladdani afruun ahayd, laakiin xafladdii weynayd ee aynu isku ogeyn ee 12,000 ee qof noqonaysay waxa ay noqon doontaa Hudheel Guuleed insha Allahu tacaala. Ballantana waa soo sheegi doonaa. Waa 12,215 qof intaanu diiwaan gelinay. Waxaa qaadi doono hoolka Guuleed, taana dib baan ka soo sheegi doonaa oo markuu campaignku bilaabmo.
Ceelalyada hore ciidan adag iyo cidba ku lahayd baa la yidhaha geela. Ceelalyada hore cid adag iyo ciidanba ku lahayd. Waxan waa rag wax la dhaqdo dad baa u qaalisan. Iskaashatooyinkaa dadkaa maanta nin waliba weji buu ku iibiye farxad. Iyo waxaan idiiga mahadnaqayaa inamiyaha hablaba sidaa u soo sharafteen inaad timaadaan. Haddaan hadalkaygu u dhaadhaco, waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen. Waxaan runtii idiga raalli gelinayaa intii aan ku talagallay iyo inta inay ka sii badatay jiirhjiidhka yar cuntooyinka hadday dadka qaar. Aad iyo aad baan idiga raalli gelinayaa. Intaa kabacdi aniga hadalkaygu waa furisuun. Waxaan idin leeyahay saddex afar qodob uun baan ka hadlayaa. Nin baa idha hadlo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran. Aniga hadalkaygu caawa ma badna. Mid waa nabadgelyada. Waxaa cuqaasha arkaysaan iyo gudubadaasi waxa ay ka hadlayaan waa nabadgelyada. Waayo waxa la yidhi sow nabadi surinkaad martaba sahaydaadiiyo sidatown maaha. Reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Hargeysa waxaan leeyahay, walaalayaal aynu nabadda ilaashanno, walaalayaal aynu dalkeenna cadow badan baa ku soo jeeday aynu ka ilaashanno cid kastoo nabaddeenna baabi'inaysaa. Waxaan leeyahay guddiga nabadgelyada, guddiga cuqaasha gobolka iyo reer Hargeysa oo dhanba, dhammaan iskaashatooyinka in laga warhayo gaadiidka cidda idiga iibsanaysa, cidda gaadiidka idiga kiraysanaysa iyo cidda guryaha gelaysa, cidda guryaha kiraysanaysa, dhammaan inay noqdaan dadkaasi dad aynu ka wada warhayno inay noqdaan, si aynu nabadgelyadeenna gacan bira ugu hayno. U warwari mayno oo waxaan ogahay booliska uu hogaaminayo taliyaha libaaxaahi ee runtii ku filan nabadgelyada caasimadda Hargeysa iyo dalka Somalilandba. Waxaan ogahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidan aan loo baqayn. Waxaan ogahay ciidanka sirdoonka oo taliye libaax iyagana haysto oo aan ahayn ciidan loo baqayn. Laakiin waxaan leeyahay inay lala shaqeeyo ciidanka oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland siday u shaqayn jireen ay ciidanka ula shaqeeyaan. Taa waxaan kaga baxayaa nabadda. Midna waxaan leeyahay maroodi maroodi baa la yidhi ayay kanaaca ku istaagtay. Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa beri ku maamaahay maroodi ayay kanaaca ku istaagtay. Waxay tidhi kanaacadii baa ku tiri maroodiyo waan duulayaa isxija ha dhicine. Waxaan leeyahay dowladda taagta tarane Soomaaliya ee maalin walba Somaliland looga taaglaayey waxaa ka dhigantihiin maroodigaa kanaacada ku istaagtay. War Somaliland waa la ictiraafayaa, madaxweynaha abqariya baa haysta. Maanta kor waxaanu ballan ku qaadanay inaanu kor idii qaadno oo halkii aad joogteen aanu kor idiga sii qaadno oonu noqonno dowlad idinla jaaro wanaagsan markaanu shidaalka la soo baxno ee ay Somaliland la ictiraafo. Sida dowladaha kale jaarka aynu noqonno laba dowladood oo walaalo jaara, laakiin waxba yay idin dhibin ictiraafka Somaliland. Cadceedna sacab laguma qarin karo, Somalilandna waa la ictiraafayaa, taa ku abshira. Waxaa intaa ii dheer meeyarka maayarada dalka Cabdikariin Axmed Mooge, madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu, iyo maayir ku-xigeenkiisa mudane Khadar, runtii oo isna nin aad iyo aad u qiimo badana. Waxaan leeyahay runtii balaayaafka lagama dhowro, geesinimada Ilaahay baa bixiya. Waxaan leeyahay kusoo maayir afurkaa waxaan kuugu mahadnaqaynaa inaad shaqaalihii dowladda hoosena adig iyo maayir ku-xigeenku la soo afurteen, annagana cashadii naga soo gaadheen. Runtii maayir mas-uuliyad weynood muujisay weeye runtii. Waxaa kaloo halkan iyaguna caawa isna joogi lahaa meeyarkii hore caasimadda isna Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Solteeko, isaguna xaramku ku maqan yahay. Jiciir wuu noo yimi, isaguna wuu noqday. Maayir ku-xigeenkii Uurcaddana Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad, inankiisiyo xanuunsanaya ayuu Hindiya ku maqan yahay. Waxaa fariin aad u muhiima halkan iyadana inoo soo fartay oo inala soo hadashay oo maanta Marwaadna Aadan oo iyaduna inoo iman lahayd oo gurigeeda afur ugu samaysay qolo martiya. Aad iyo aad bay idiin soo wada salaamaysay. Waxay tidhi mas-uuliyiinta, wasiirada, guddoomiyaha baanka iyo iskaashatooyinka faraha badanba iyo cuqaasha gobolka iyo guddiga nabadgelyadaba iga gaadhsii bay tihi fariin runtii iyo cudurdaarkaaba. Marwadana cudurdaarkaasay soo siinaysay Aadna Aadan. Waxaan leeyahay maayirka waxaa guddoomiye kuu diyaara Hargeysa oo dhan. Waxaan kugu hambalyaynaynaa guddoomiye waxqabadkaaga. Guddoomiye, waxaan leenahay wax fiican baa adig iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaanku qabateen. Ilaahayna waxaan jeclay Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay u naxariistee, baa beri yidhi Ilaahayow buu yidhi tolkay ama sideeda ka dhig ama sidooda iga dhig. Waxaan leeyahay Ilaahu intayda wanaagsan Dadka igala mid dig baan leeyahay, intooda xunna Ilaahu dadka igala mid digin. Waxaan leeyahay maayirka, runtii haddii aa ogeydeen dadku ninka mas-uuloo kaa dambeeyo oo kaa waxqabad bato, si fiican wax u qabtaa oo ka hore ka hinaaso, annagu kuwa ka hinaasna kuma jirno, kuwa jecel in lala shaqeeyo ayaan nahay. Iskaashatooyinkaana waxaan ku rajo weynahay inay waxaa fadhida iskaashatadii khudradleyda, khudradday la daba taagnaan doonaan, waa kaayaag fadhiya shaqaalaha maalintaa khudrad badan bay siin doonaan. Waxaa fadhiya kuwii basaska oo basas bay ku qaadi doonaan, kuwii geelaa fadhiyo maalinta markaa waddooyinka samaynaysaan geel bilaasha siinaya, wax kuwii booyadaha fadhiyo biyo siinaya, kuwii maxdaaradaa fadhiya. Meeyir shirar badan oo intan ka badan ayaan runtii maanta waxay iga soo gashay, aad iyo aad waxay iga soo gashay uun dee Ramadaantaa u dambeysay. Cuqaasha waxaan leeyahay, cuqaashu waa tii hore aan u sheegaan soo mareen sow nabadi surinkaad martaba sahaydaadiyo sidatown maahe. Wax walba alamn waliimaan waa ogtihiin oo idinkaa laydigu ladaa, idinkaa laydigu joogaa marka ciidamada qaranka laga tago. Aad iyo aad baa idinkana idigu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, adig iyo golahaagaba waa laydinla shaqaynayaa. Hargeysa weydi barbar taagantay, si fiicanna waxbaa u qabateen, si fiicanna waa idinla qabanana insha Allahu tacaala.